Dalka la rogayo wallaahi ma oga. Ya waa sanad saa loo dhigtay. Shalay oo 9-kii bishii May ahayd, shalay oo ay 9-kii bishii May ahayd 2026, dalkana uu ka maqan yahay ninkii garwadeenka ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, ayaa shalay waxaa xilka qaadis lagu sameeyey ama xilka laga eriyey 30 wiil oo dhalinyaro ah oo ciidankii ilaalada madaxtooyada ahaa. 30-kaa nin waxaa lagu wargeliyey inaanay shalay soo shaqo tegin, xilkana laga qaaday, loola sheegay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Ciro inuu xilka kasii qaaday markii uu safarkiisa baxay. 30-kii wiil waxaa lagu bedelay 30 wiil oo 25 wiil Muuse Cabdalla tahay. 25 wiil Muuse Cabdalla weeye wiilashii la bedelay. 25 wiil waa 25 wiil oo Muuse Cabdallah baa lagu bedelay. Hadda hadalkayga eega, 25 wiil oo Muuse Cabdalla ah baa wiilashii xilka laga qaaday lagu bedelay iyo shan reeraha kale lagu soo qorxiyey. 30-kii wiil aan idinka faalloodo, sagaal Habar Jecle ah, toddoba Habar Awal bay ahayd. Hadda xisaabtiisu u geygeeya waryaala. Afar Sabaroon bay ahaayeen, saddex Arab bay ahaayeen, afar Ayuub bay ahaayeen, afar nin, shan nin Habar Yoonis bay ahaayeen. Afartii nin ee shantii nin ee Habar Yoonis ee xilka laga qaaday, mushaharkiina laydin siinayaa, dowladdiinniba xilka idinka qaaday, waan idin salaamaynaa baa lagu yidhi. 30-kaa wiil ee xilka shalayto laga qaaday, dowladdii Daahir Riyaale bar baa la soo shaqeeyey, dowladdii Siilaanyo way la dhammaysteen, tiina Biixina way la dhammaysteen. Waxay ahaayeen ilaalada madaxtooyada loo tababaray, ilaalada madaxweynaha loo tababaray, ilaalada ma garanaysaa si wanaagsan loogu soo tababarayoo weligoodba dee dowladaha la soo shaqayn jiray, dowlad kastoo ay timaado lagu kalsoon yahay, daacad ahayd, weligood aan musuq maasuq laga arag, been laga arag, xumaan ay faafiso laga arag, fiidiyoyo ay duubto laga arag ayay ahaayeen. Ilaalo caynkaasoo midhana ayay ahaayeen. Waxaa la keenay 30 wiil oo hayab ahaan lagu soo xushay, 30 wiil oo hayb ahaan lagu soo xushay oo Cabdiraxmaan Cirre Tolkii hayb ahaan ku soo xusheen, Jaacgaabuushka la yidhaahdo ee daaha dabadiisa ka taliya, ee habeenkii Cabdiraxmaan Ciro intuu hurdo iyo intuu maqan yahay xilka Somaliland ka haya, iyo ka Khadar la yidhaahdo ee dhukuran ee Ciidagale ee madaxtooyada digsiga ku xagta ee halkaa ma garanaysa. Ceeb badan baa madaxtooyadii ka soo socota. Wax kastaba madaxtooyadii way ka soo socotaa, ceeb badan. Ceebaha badanna waa lasoo fagaya, iyadoo fiidiyoya leh, iyadoo codad leh ayaa wallaahi la wada keenaya. Raggii la eriyey baa wallaahi keenaya. Ya ceeb badan baa madaxtooyada gudaheeda ka socota, fiidiyoyo, wasiiro dhaqlaynaya, wasiiro tumanaya, wasiiro hablaha yar ka qulaabta, wasiiro inamada yar ka qulaabta, waxaasoo dhan wallaahi waa la keenaya iyo bilaahi tullah. Waayo waxaan ceebtood maaha, waa caadadood. Markii raggaa la eriyey waxaa lagu wargeliyey madaxweyne Ciro waa maqan yahay, inta aanan soo noqon ragga ayaanan ugu soo noqon buuri. Rag ay isku wada hayb yihiin baa meeshii la keenay, rag ay isku wada hayb yihiin baa la keenay. Wareera hadda 25 nin oo ina Jacgaabu soo xushay iyo kii Ciidagale ay soo xusheen baa bartii la keenay. Ilaalada madaxtooyada waa ilaalo dowlad kasta la soo shaqaysay, waa ilaalo loo soo tababaray in gaariga sida loo furo, gaariga sida loo dheeg socdo, madaxweynuhu markuu imanayo, madaxweynuhu markuu baxayo, sida laysu kala bedelayo, sida gaarka lagu jiro. Miyaad aragta inama yaroo nayuu Hargeysa ku qayli jiray, inama yaroo Burco Kiiniyada ku qayli jiray, inama yaroo Dalcadda ku qayli jiray, inama yaroo Wadani ha noolaado odhan jiray, qaar calanka Wadani wada ahaa, qaarka Soomaaliya sitay, qaar meelaha ka caytami jiray, intaba way isugu jiraan 30-ka wiil ee maanta lasoo xula, oo 30-ka wiilba ay Habar Yoonis iyo Ciidagale yihiin, oo beel ahaan lagu keenay madaxtooyada, oo ilma adeertinimo lagu keenay, oo adeerkiin baa talinayo lagu keenay. Wey waa taa maanta markaas Somalilantii aynu sugaynay iyo sinaantii aynu sugaynay iyo cadaaladii aynu sugaynay waa ta maanta halkaa maraysa. Ya waa ta maanta halkaa maraysa. Maxaa innaga inooga meel yaalla marka? Ya raggaa la wada eriyay oo dhan Soomaaliya aanu ka shubayna. Sirihii Somaliland waa hayaan. 30 sannadood bay madaxtooyada taagnaayeen. Nin kasta wallaahi bilaahi tallaahi jenaraal Soomaaliya noqodaan len ee madaxtooyada Soomaaliya ilaali. Meeshan irsiqma yaalle. Intay dowlad caadiya ay dhalanayso, intay dowlad caadiya imanayso, raggaa nin kastaba Soomaaliya ha iska tago, ama Waqooyi Bari ha tago, ama Puntland ha tago, nin kastaaba meel ha u irsaaqa doonto. Ya nin kastaaba meel ha u irsaaqa doonto. Waad aragtaan meeshan ilaa adeertinimaa ka jirta, dowladi kama jirto. Wax allaaliya wax meeshan ka jiraa ma jiraan. Waa 30. Markaad 30-ka nin magacyadooda eegtaan, afar nin oo Habar Yoonis aad arkaysa. Markaad ragga magacyadooda eegno, afar nin oo Habar Yoonisa Ayuunbaa halkaa lagu tegaya, cid kale laguma tegayo. Marka raggan magacyadooda aanu aragna eegno, waa afar nin oo Habar Yoonis ayaa lagu tegaya. Afartii nin Habar Yoonisna dowladda idinkaale, mushaharkiina qaata, daaha dabadiisa i fadhiya baa ya inama aan tababar soo marin, inama qabyaalad lagu soo xushay, inama yaroo wadani ha noolaada odhan jiray, inama yaroo calanka wadani sidan jiray, inama yaroo meelaha ka qaylin jiray, inama yaroo wax caynkaasoo midhana wada Muuse Cabdalle, Isaxaaq, Cidagale, waxaasoo midhan baa lasoo ururiyey. Odaygina waa maqan yihin. War dalka majaacgaabuush baa haysta? War dalka makhadar dhukur baa haysta? War dalka maciraa haysta? Anagu cid iminka haysta kala garanba maynaba. Ya odayga meesha waa lagu qurxiyey dee. Oday indhala, dhagala, asaasiqay, kala garashadu ka maqan tahay, xasuustu ka luntay, geeridii nebiga aan ogayn, kaadidu dhaafto, macaan qaba, dhiikar qaba, babaasiir qaba baanu meesha keenna. Ya ayaanu meeshii geyn. Waxaasoo dhan oday ay isugu darsantay oo intaasoo xanuun qaba ayaa meeshii la geeyey. Ya ilaa inangumeedkuna waa inangumeedi, inangumeedkuna inangumeed buu dhalaaye, laba inangumeed buu meeshii keensada. Ya waa inangumeed futadiisi iyo dhekadiisu ay isu eg tahay oo Khadar la yidhaahdo, oo aan madaxiisii iyo cawradiisii aan la kala garanayn, iyo inangumeed ishaa cawaran oo aan ishiisii iyo futadiisii la kala garanayo, Jacgaabush la yidhahdo, isna Habar Yunis oo Muuse Cabdillaahi cid isugu xigaan ayuu meeshii keena. Dabeetana labadii inangumeed baa meesha haysta. Cirra waa dogob, waa salan. Ma maqashay salan? Waa salan Cirra wey, waa salan meel saa u taagan. Wallaahi baanu geeridii nebiga ogeyn oo bilaahi ogeyn oo talaahi ogeyn. Haddii caawa dalka la rogayo, wallaahi ma oga. Ya waa salan saa loo dhigtay. Jaagaabish waa waraaqa u keenaya, way saxan tulaamraayad soo qad. Waxaad moodaa inuu xalay oo dhan bilibili cabaya. Way saxan tahay, waxaana deetaa Jaamac. War odayga masir baa laga haya. War odayga see loo gaa? War waxaan meel madaxweyne ahayn. War waxaan war 37 sannadood baa lalahaa Habar Yoonisay nin caadiya noo keena. Ilaahay baan idinku dhaariyey, xitaa tolkay markii ay yidhaahdeen Habar Yoonis waa musharax oo Ciraa loo codaynaya 2017-kii aanu Muuse jeegaanta iyo Habara wala samaysanay, sidaa intaanu eegnay oo aanu xaggaa ka eegnay, xaggaa futada intaanu ka eegnay, oo aanu xagga dhabarka ka eegnay, oo aanu xagga miskaha ka eegnay, oo aanu xagga socodka ka eegnay, oo aanu xagga sii jeedka ka eegnay, oo aanu xagga soo jeedka ka eegnay, oo aanu xagga wejiga ka eegnay, baa waxna qanciyo baan weyn. Saan nidhi, waaryaala Habar Yoonis, wallaahi shirku wuxuu ka dhacay balaasuu ka dhaca xilligii aan Muuse jeegaanta la dooranayn qoladii Habar Yoonis, halkaasaanu ku xasuunay. Masaan nidhi, Habar Yoonisay walaal, waxaa saa u eegna oo sidaa u eegna oo sidaa u eegna oo sidaa u eegna, wax allaale face aanu ku dooranno garan mayne, qof dhaama noo keena, markaa waanu idin raacaynaa. Maalintaas saasaanu kaga tagna. Ya maantana kiyuun bay sideen. Maantana markii Ceel Afweyn markii la tegey ay yidhaahdeen aarna doorta, aanu walaa saasaan u eegna oo saa waan u eegna oo saa waan u eegna oo saa waan u eegna, oo garbaha iminka la sidaaya 2017-kii baaba la qaatay, wuu ordaye, hadda garbaha la sidaaba oo raq buu noqday, oo waa taa gaadhiga laga kicinayo oo wataa laamiga garbaha la jiidaye, makaasaanu idinla doorana. Sida inaan lagu qaatay lagobaxaaday tahay oo reer baanu nahayo, bini aadan baanu nahayo, reer weyn oo Garxajis la yidhahdano, waxaa raqdaasaanu wada nahay. Ilmaada reer raqdaa nagu qaata. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habar Jecloy, raqdaa maanta aan nagaga tegina, nagu qaata. Ya dee Ilaahay rag buu naga dhiga, qoorya xeraalu Ilaahay naga dhiga, rag baa Ilaahay naga dhiga. Nin raggana waxaa la yidhi ajal, xitaa ajal wax ka weyn ninka ragga waa maareeya. Markaa intaan soo u eegnay baanu nidhi inaan waanu bal idinla qaadayna, ya waanu idinla qaadaynaa, dalkaa ku dheelina baanu. Maantana wata foolxumadaasaa socota, ceebtaasaa socota, ayaanyufkaasaa socda, ciidankii la kala qabyaaladaynayo, raggii dalkan 10-ka sane, 15-ka sane iyo 16-ka sane kasoo talinayay ee shaqaalaha ka ahaa, waa taa maanta futada dhulka lagu dhufanayo. Waa taa laleeyahay kani shalay buu ololey, kani shalay buu buur fuula, kani shalay buu Ciro u hadla, kani shalay buu niikiye, kani maalin buu $100 soo dira, kani maalin buu sidaa yidhi. Waxaasayna haysta.